Sheekh Shariif taladuu soo siiyey Iswaan wuxuu isku soo xaqay xafiiskii Rooble oo Cabdullaahi Ciise u dhegan. Rooble buundadii aan fadhinaa, haddii kale waxaa samaysana waa og tahay. Wadar ogol miya mise tareenka Xasan? Aniga ahaa anaa idin tusaay. See noo tusaysaa wadar ogol? Waa kaa Cabdi Qaybdiid dhul la boobay miya? Hadde waa Cabdi Qaybdiid oo u doodaya dhulka danta guud inaan la boobin. Waa maasha Allah, Habar Gidir oo Waddani noqotay wax la heli kara maaha. Dadkaasi nololna way yaqaanaan, geerina way yaqaanaan. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay wadar ogol hees ka samee, waaba ka sameeyey markii la dhahay beenta beenta wadaniyadda beenta ah. Heesta caawaan kuu shidaa markaan barnaamijka dhammeeyo insha Allahu tacaala. Malaayiinaad daawatay heestaasi ama dhegaysatay heestaasi, waaba sameeyeyba. Marka sabaan aakhirkii miyaa soo dhow mise waxaa weeye nasri Ilaahay, macnihii kii Nebi Yuusuf oo kaleu na siin rabaa calayhi salaam? Habar Gidir oo wadaniyad ah oo guryihii dowladda macnihii maanta inoo difaacaysa, xaaraan waaye dhahaysa, dowladnimada ha la ilaaliya dhahaysa, haddii la helay waa mahad Ilaahay. Adigoo maalin joogo maruu nindhaa ku saaraa, maruu nindhaa ku saaraa, waa mahad Ilaahay. Adoo madax bannaane maruu indhaa ku saaraa. Wey Soomaali meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble xisaabtooda meeshaasay martay, meesha ay ka soo bilaabatana waa kuu sheegay. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadha hadha hadday culus tahay baash, hadha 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 hadha, faraxsanahay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jawharadiyeyey halkaad jirtaa iga fogaa. Heestaasaa u daaran Xasan Sheekh, hadday u daaran tahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud muddo aan dhoweyn Fahad Yaasiin ayuu daba joogay, waa tii ergada u dirsaday Sanbaloolshe uu ka midka yahay. Markii Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre waa Maraykanka isku soo shubeen oo Xasan laga hoos qaadi rabo, masaajidka uu ka istaagay uu yidhi dad baa wax fashilinaya, dad baa lugooye ka shaqaynaya, tiimkiisuu ula jeeday. Markaasaa marka wuxuu yidhi cid kaloo igaari ka dhaama jiree, maantay waxaa nafta igu celcelin kara Fahad Yaasiin, wiilkaygii aan ku qaldoomay, raalli garayn iyo nus diyaar, warqaddiisa ha qorto, waa fulahaa dhiiqaa la galo hayaa. Hadha hadha Sanbaloolshe jaf diyaarad Qadar ha ka dego, macnihii reeraha ma arkayse, macnihii ha isku xirxiraano, kulan ha laga tago Fahad Yaasiin, wixii lasoo dhiraandhiriyaba qoraallada mararka qaar xoogaha lagu taageero Xasan, macnihii Axmed Madooba lagaga hor yimaado, dhagdhag dhag dhag dhag, waxay socotoo socotaba Fahad Yaasiin Farmaajo waa kala tagna ha yidhaahdo. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaha u diiday sheekada markay tahay, haddana waxay soo gurguurataba saacadda goorsheegtada. Ugu dambayntii Fahad Yaasiin shuruuddaada waa la yeelaa la yidhi. Xisbiga Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowa iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ayaa go'aanka gooyey. Mahad Salaad, sow shuruuddaada ugu weyn ma ahayn in laga saaro UPD? Ha qayliyo ama yuusan qaylinin, taleefon xataa laga qaban maayo. Mahad oo Masar jooga dhalalalala dhalalalala, iskaba dhaaf kuwii xataa xafiiskiisii macnihii uu keensaday xafiiska Xamse Cabdi Barre waa la eriyey. Xasan Macalin kuwii nise u keenay Sanbaloolshe wuu ku quracdayba markii la keenay. Mahad oo macnihii xanaaqsan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hagi jiray Masar markuu tegey telefoonuu soo diraa, yaa ka qabanaye adduunyo? Allah, abidkayma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha. Mahad Salaadkaad ogeyd oo.
Oo aan ka samaynay heestii Muuse Suudi macnihi alifay, macnihi humaageeda, anigana macnihii aan ku daray: isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, wixii oo dhan isagaale. Heestaan ka samaynay. Yaa ninkii sharciga loo meelmariyey dalka wuxuu rabay inuu dili karo, kufsan karo, waa aan la waxba la weydiin karin. Taleefon in laga qaban waayo Fahad Yaasiin qancintiisay ahayd. Sow ma aragtid? Haa, waxaa laga tusaa Zoomka, waa kaa mahadaa soo wactamaaye Xasan, telefoonkiisii lagama qabanayo. Faado, maxaa ku dhiban? Waa yeelnay, waa ka saaraynaa xisbiga. Finita la musica. Markii ugu dambaysay kulanka wuxuu ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada dalxiiska ah quruxda badan Antaliya oo ku taalla Turkiya. Marka loo fiiriyana Istanbul Ankara ka jabane, labadoodaba ka sii jaban nolosha, oo uu gurigii qaaliga ahaa Xasan meesha uu ku gatay. Abiy Axmedna, ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda joogaa, haddii macnihii xukuumaddaasi laga soo adkaado, uu doonayo inuu meeshaasi ku noolaado oo gurigiisu ku yaallo. Guryaha Xasan iyo Abi way isku ag yaallaan, waa deris. Ogaada, hadhowdii islaamahooda way isa salaami doonaan, daaqaday iska salaami doonaan, way isla kafee cabbi doonaan. Marka xisaabta horta taa labadaba macnihii waxaa aabe u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, mudane Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waa fahamtay. Waay, maxaa dhacay marka? Hadhadhadaydii macnihii hadday macaanaanaysaa. Waa ku soo qabanaya, aqoon-yahano fara badan baa taagan. Allah caawa farxadda saan u faraxsanaya. Soomaaliya oo wanaagsanaa ii soo carfaysa aniga niyadaydii ha igu raacina daar, laakiin macnihi fa inna maca alcusri yusra, culayska fudaydaa ka dambeeya. Rabbigiina abuurtay baa yidhi. Dadku way dhibtoodeen, Soomaali way rafaaday, waa la khayaanay, been baa loo jilay, laakiin waxaan rajaynayaa in nasriga uu soo dhow yahay, dhammaystirkiisana inaan iscafinno oo ma arkaysa dalkeenna iyo danteenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna inaan garanno, adduun iyo aakhira xarigga Ilaahay inaan qabsanno. Intaasaa nooga dhiman. Ani sidaan isleeyahay, waayo arag waa nahay, casharadii lasoo bartay wax badanaan baranay. Marka isku soo wada duub, Fahad Yaasiin markii guriga Antaliya lagu kulmay, Cabdiraxmaan Odowaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD ah, xisbigan awal dadka u dhuuntay, diindiin ku soo galay, oo markii dambena xaqiiqadiisa ay soo baxday, oo Xasan Sheekh Maxamuud saddex xisbiyaan samaynaa beentiisu ay ahaydoo hal xisbi keliya uu doonayay dalka inuu marsiiyo, annagana aan fashilinay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku dhuftay. Macnihi wixii markii bug ay wada dhahday, bug haddana bug, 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 bug haddana bug. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Odowaa iyo Fahad Yaasiin markay fadhiisteen guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay oo uu ku biiray Fahad Yaasiin xisbiga, macnihii sheekada ay noqotay Mahad Salaad meeshoo laga saaray la yidhi, liiskiisuu la soo baxay. Marka wuxuu yidhi: anugu wax kale waxaa iiga muhiimsan dadka aan wato. Waa arkaysa macnihii rag ay ka midka yihiin Kulanajiis. Kulanajiis waa nin Mareexaan ah, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay isku qabiil yihiin, laakiin Kulanajiis iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way kala dhaqaaqeen. Cabdishakuur ina Mire nimay dhahaan oo Mareexaana, xildhibaan inuu yahay aan u malaynayo, Kulanajiis oo taliya ku-xigeenkii sirdoonka ah oo Hawiyaha aad ay u bursanayeen, weliba nimanka Hiraabka ah, iyo Fahad Yaasiin isku tiim bay noqdeen. Farmaajona way ka dhaqaaqeen, isagana wuxuu yidhi iska dhaqaaqa. Marka nimankii Damuljadiid way isku noqdeen. Marka waxay dhaheen: dhegaysta Fahad Yaasiinow, annagu Kulanajiis ma qaadi karno, adiga welcome, laakiin Kulanajiis maya. Okay, Damuljadiidkii qaybo ka midana waxay soo jeediyeen oy dhaheen: warnimayow, Fahad Yaasiin hadduu nagu soo biiro wuuba na kala tuurayaa, xisbiguu nagala wareegaya. Xisbiga aan rabno dalka Soomaaliya inaan ku qabsano sawkan maan ahaa.
Erey bixintana asal ahaan isagu ma keenay? Haa. Dhismihii koowaadna Xasan isaga ma soo dhisay teeramkii hore? Haa. Maantana wixii Qatar iyo Turkiya aan ka cararno, Imaaraad aan u cararno, maantana Qatar ma hoos joognaa? Haa. Afgembi aan dhiig ku daadanin, yaa xoog doofaar lagu eriyey oo kale weeyaan. Haddii Fahad Yaasiin xisbigan lagu soo daro, isagoo aamusan ayuuba annagoo dhanuu nala wareegaya ninkan, xabsiyuu na wada dhigaya, marka ugu dambaysana afgembiyuu nagu samaynaya. Sidaas miya ahaa? Awalba tuug baad ahaydeenuu yidhi isagana. Ha, xaaraan waay, laydinma jiri karo. Hantida dadkaad boobaysaan, dowladnimo ma doonaysaan, ciidan ma doonaynin. Marka Ciisa bidiin, Muusa bidiin, salaan iyo kala tagay, waa la kala dhaqaaqay. Ani marka daraadaan ku dhahay, waxaan ku dhahay Fahad Yaasiin wuu isbedbedel badan yahay, hadda wuu ku biiraye, hadhowdii ma laga yaabaa haddana inuu ka soo baxo nimankan? Marka iyagiina way cabsadeen, isagiina tuugaa tiinuu yidhi. Mid baa wuxuu yidhi Afweyne Ibliis waa ahaa, haye, adinkana ummad ma tihiin. Yacni meel Siyaad Bare lagu caynaayo, Soomaali ay ku caynayso ayuu yimaaday markii 91-dii laga saaray Siyaad Barre. Afweyne saas waaye, Siyaad Barre saas waaye, Afweyne intuu leeyahay. Marka wuxuu arkay baalooyinkii inay fiiqdeen, wuxuu arkay in ma arkaysa guryihii ay bililqaysteen, ma arkaysa macnihii qiilkoodana macnihii cidlo kama dhigin. Afweyne culimaduu laayay, Afweyne Hargeysuu duqeeyey, Afweyne macnihii Raxweynuu baabi'iyey, Afweyne ma jarteen waxaasi. Marka tii culimadu ka soo qaatay, wuxuu yidhi Afweyne Ibliis wuu ahaa, ee adinkana ummad ma tihiin, waa ka daran tihiin, waxa ma reebin be. Hadda ma fahmaysaa? Ninka culimada dilay Ibliis wuu yahay, laakiin idinkana waa ka daran tihiin, ummad maba tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni iyaga markay dhaheen, ma arkayse, annaga ninkan uu wato ma adinkuna tuugaa tihiin uu yidhi. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. MBC da meel ay dhahaan oo ku taalla aaggaasi, hoteelkii Bilo Rafle Guuleed uu dhistay, wasiirkii ugu daacadsanaa Siyaad Bare wasiiradiisii, markuu arkana hoteelkaasi uu yidhi maya, daacad way dhammaatay, Bilo maa kan dhistay. Ayaa marka waagii aarareeda oo Salballaar ay ku duuleen stateka Maryland, xabaddu ay socoto habeen iyo maalin, baa ma arkaysa macnihii MBC da nin Raxaweyna iyo niman Habar Gidiraa kaftamaya. Adinku eelaay baa tihiin, sumcad ma lihidiin, taariikh ma lihidiin, haddana dhulkiinaa idinku haysannaa, annagaa macnihii gobolladiina ka talina, meel ma lihidiin. Adinka iyo ma arkaysa Jareerta iyo Banaadirigu waa isku mid, Siroland baa tihiin ayaa loogu faantamay. Haye, annaga saas maa nahay haddaan Raxaweyna, adinkana hor annaga qur-aankaa nalagu sheegay, xataa faanka wuxuu la galay qur-aanka xataa waa nalagu sheegay. Haye, see la idinkugu sheegay? Waayo meeshii ciirta ahaydee cayr u bedeleen, yaa ayatuhal ciiru, cayru aanala dhahay dheheen. Qur-aanka xataa ku jirnaa. Adinka laakiin haddaad Raxweyn tihiin, eelaay tihiin, xaggee ku jirtaan? Qur-aanka meel ay kaga jirtaan sheega. Kii Raxweyn marka wuxuu yidhi isma kululaynin. Maxaa laydin yidhi? Yaa ayatuhal ciiru, maxaa laydin raacshay ma taqaanaa buu yidhi. Innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin. Ilaa wuxuu yidhi yaa ayatuhal ciiru, cayru ay u bedeleen. Annaga macnii qur-aankaabana lagu sheegay. Haye, maxaa la idin raacshay hee? Uu yidhi kii Raxweyn, innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin he, tuugaa tihiin he. Waa laga gubtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Fahad Yaasiin markay dhaheen kulanajiis reeb xisbiga sanway, Intay ka dhacday dhadhadhadhadhadha. Wuxuu yidhi adigana tugaatiine. Adigana tuugaatihiin, laydinlama shaqaysan karo, dadkaad dhiiqaynaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka dubayaal isdaba joogaa ku dhacay. Maxamed Xuseen Rooblana dareenkiisii 180 digrii. Faad Yaasiinkii lagu tashanayay haraati Farmaajihii la yidhi Jubbooyinka iyo Gado ma arkaysa adaan kuu daynayo Baar Dheere iyo dagaaladan aan ka kicinaynaa ee labada xisbi mid qaado aan saa ku heshiinay ceelka Holhol. Isagana sheekada markay xumaatay, wadar ogol, wadar ogol, walalo obu ku rooyahay, heestaasuu soo shitay. Lafta Gareenaa kuu saaray. Lafta Gareenkii Raxweyn la rabay in la maro 65% ay saacaddiisa maraysa hadda. Aniga ugu dambayn Abril waa joogaahe, haddii Jaamaca tuuri weysid iyo Robow iyo ma arkaysa waa kaadhi Aadan Madoobe isku dhinac waayo. Robowna wuu tuuri karaa Xasan, wuuna tuuri karaa ma arkayse kan kale, laakiin Jaamac Xasan ma ridi karaa? Ma ridi karo. Jaamacoo la riday sirtii oo dhan uu haaya, ma la taaban kara hee. Erdogan ninka Xasan baraya Jaamac waaye. See la yeelaa marka? Markaa miisaan saartid, Lafta Gareen wuu ku daayey, doorashadiisuu qabsanayaa. Lafta Gareen hadduu ku daayey, yay isku shushubtaan ma taqaana? Naagaa waxay dhahaan heblaayo iyo heblaayo waa isku shushubtaan. Hadda nimankii xataa ay maraysaa hebel iyo hebel way isku shushubtaan. Xan miyaa isku shushubashada? Marka Qoorqoor ciidamada waardiyeeya 1000 askariba Raxweyn waayo. Lafta Gareenaa u diray, way isku shushubtaan iyagana. Bal gabar Saleemaanaaba la siiyeyba Taliya Shub, diyaaradda la raacaysa oo kuu iljabinaysa markana saasay ku dhehe. Ha naag ninkeeda la socota oo nin kale uu iljabinaysa ka warran? Bal taa adina wax ka dhe. Hadda ma fahmaysaa? Ninaa marka gabadhan Taliya Shub hadda guursaday oo iljabinaysuu arkay, wuxuu yidhi walaalow, xurulcaynta jannadana ma iljabiyaan. Marka haddii Lafta Gareen doorasho u aado, yaa daba yaalla? Qoorqoor oo Guudlaawo u hartay Abgaala xagguu ku harayaa marka? Kabishi hadda Qoorsagaaraa lagu hayaa, laakiin safkii loo badnaa Garoway naga dejinaysaa. Marka haddii Xasan edab uu yeelan waayo, qodobkaas isaga ah si fiican waa loo fahmay. Qoolashaan bilaabi doonaa. Magaalada Baydhabo Lafta Gareen baaritaan uu bilaabay. Culimmada lugaysaa Xasan Sheikhay u shaqeeyaan soomaan, meesha waa laisku gaadaa, waa laisku dilaa. Horta ninkii taliya Maxamed Dheere jaajuusay inta u dhexaysa Goofguduud iyo Bardaale, taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdamaad, markii la dilaayay oo aad looga kululaaday, wuxuu noqday shaqaalihii culimmada lugaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogaaday dhakab markii isagii la qabtay. Ilaaladii taliyaha qaybta balayska degmada Baydh gobolka Baay, taliya Amiin Madaruur, taliyihii saldhigga balayska magaalada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, ilaalooyinkooda qaaska ah oo Shabaab ahaa, furdug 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 baxsad, tobanaa baxsatay hadda, kuwo kalena waa la la'ya. Baaritaankii markuu bilowday abaasha way is sheegsheegaya, ma ogtahay midaa la qabtay wixii kale marka kan isku tiimaannahay. Marka milatarigii iyo balayskii ani Baydhabo waa la abuuraan ku dhahay, maogta milatarigii iyo balayskii Baydhabo joogay saraakiisha ugu sarraysaa istaafkooda qaaska ahaa culimada lugaysay noqdeen. Baaritaankii marka uu bilowday oo macnihii laysku soo hoos baxay, Shabaab ay u goosteen.
Intaasi ma ka heshay? Waxaan u malaynaya waa ka helaysaa. Hahey, runta waa run, beentana waa been. Musiibadaasaa dhacday, meel laga soo qaadaa la waayey, arrinta way cuslaatay, hadha hadha bay noqotay, meel xun bay ka degatay. Lafta Gareen doorashuu isu diyaarinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantaan kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: saaxiib, laba soo gal, Jaamac ma tuuraysaa? Hadda ka horna Xamse markuu u diray sharuuddiisa sidaasay ahayd: Jaamac ma tuuraysaa? Roobow ma tuuraysaa? Waxaan annaga qusacbulaadkaa ma tuuraysaa? Meeshaas Aadan Madoobe keliyaa matala federaalka, statekan aniga bes besaa matala, cid kale oo macnihii Raxweyn loo soo maraayo ma jiro. Annagaa le markaasi beenbeentaada waa kaala shaqaynaynaa. Armaa tuuri kartaa? Haa, hadday tahay na tus, itusoo itaabsiyey. Haddaadan tuuri karin, tabartaada adaa og. Qodobkaas isagaa waad fahamtay. Waxaan soo qabanayaa Yuusuf Waddani oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo weliba macnihii u dhashay beesha, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin aan shaqo iyo shuqul ku lahayn qabyaaladda ayaan raadin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii ma arkayse hadalka aan idinku badinay, sharaxaaddaa nala gashay, inaan idin dhibno macnaygu ma ahan. Soomaali inay guulaysataan rabnaa. Dalka marxalad kala guuruu marayaa, ma arkayse, meel adag bay xaajada hadda ay maraysaa. Aqoon-yahanada waan soo qabanayaa. Bahashu way taqlaynaysaa. Taqlayn waa taqaanaa soomaan? Bahashu way taqlaynaysaa hadda. Dhag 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 dhag, wadnahay dhagli, dhag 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 ay tiri gabadhii Farxiyo Fiska Murusadaha ahayd oo wiilka Madhibaan guursatay hadda, Allah u barakeeye. Dhag dhag, wadnahay dhagli dhag. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qaxay Xalana u qaxay. Dhag dhag. Yuusuf Wadani, soo dhowow, baasha way kulushahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa, laakiin waxa aan ku xusuusinaa, Soomaalina aan xusuusinayaa, in aad tiri teendhadaa laysku soo shubi doonaa. Waa kaa hadda macnihii iswaan loo kala dhuumanayo, calaamadihii la yaqaanay. Maxamed Xuseen Rooblana inta dhegta laga maroojiyey isi soo wareejiyey, waad u jeedaa. Ku soco.
Maya, waxa waaye anigu waxaan aqaanaan ka hadlaa, kama hadlo dadka, iskama saloosho. Horaanuu sheego Soomaalida, waxaan ku dhahay: war Xasan Sheikh oo 70 80 jira oo sano 70 ka dhaadhacay oo weliba isku jinfan xnuun ilma adeerna oo adeerkeeya, sabab aan uga been sheegahay ma jirtaan ku dhahay. Baahida ima hayso, xil kama rabo, xoola kama rabo, laakiin wuxuu yidhi reer Cabdi barbaar ma keenin. Barbaar waxaa la yidhahdaa dhallinyarada. Marka niman reer Cabdi la yidhaahdo aa la yidhi ciyaar la isugu tega ciyaartu. Marka niman reer Cabdi la yidhaahdo ay imaadeen, marka waa boodeen laba nina. Markay ciyaarta boodi tagtay jabtay, ma fahamtay? Laba jeer hadday boodo lugta kow ka yiri mid waliba asaa mid waa la sheekaysta. Waxaa la yidhi: kawar reer Cabdi wuxuu maanta reer Cabdi barbaar ma keeni, bufaac waa jabay badanaa, ma fahamtay? Xasan Sheekh iyo kuwa la joogaa garanaya, ma fahamtay? Marka teendhadaa la tegayaa waa u sheegay ninkii gadoomay ciyaartii gadoomay. Wuxuu dhahay moogta gabdhahu istusaa moogta, wuxuu dhahay yo waxu dhigo, yo waxu dhigo, yo waxu dhigo, iyo islaba rogay, ma fahamtay? Marka Soomaalida waxaan leeyahay waxaa loo dhigto, ma fahamtay? Teendhadaa la tegaya, nin waliba musharaxow wax u dhigaan leeyahay, ma fahamtay? Haddaan teendhada la teginaan ku leeyahay dib dambe halka dameer war dibigii aal abaajiya aniga ahaan ku leeyahay. Haddii teendhada la tego waa khasab in la tago. Maxaa kugu dhac laga wada hadli maataa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka Xasanna asoo bahdilan, weliba Xasan soo naqan ma Xasan asoo bahdilan oo ninka la yidhaahdo rifrifan oo ninka la yidhaahdo timuhu ku baxeelo madax oofale oo indhaha tirtira oo kiyaalka xudhow Tansaaniya unu socoya, maanaa Cali Gaaf, maano Arurisu Muusa oo heer xaada aan ninka la yidhaahdo Cali Gaaf ninaga ogu jira.
Maayo, u malayn maayo.
Maxaa annagu xogtayada waa ognanad, ma faham? Ma jiro. Xasan Sheikh waxaa iga og islaantiisa la seexato iyo ninka halohalowga u wado, ma faham? Cid kaloo iga og ma jirto, ma faham? Xasan Sheikh weliba wareegga koowaad hadduu wareegga koowaad lambar wan naqan waayo waa ka heraya, xoogaa yara siig xanuun bartiisaa jiraa laygu yiri odaga, ma faham? Marka teenadaa la tegayaa. Waxaana waxay ahayd beselba wuxuu rabay muddo ku dheeraysi, ma fahan? Wuxuu rabiyey 2 sano.
Marka ugu yaraan inuu sanad aan laga wada murmayn oo heli oo yidhaahdo aniguna waa ka naqahaya doorashada qofka codka, laakiin ninka la yidhaahdo doorashada dadban waktigaas aan qabano, sidaasuu rabiyo. Wax ku bislaysi ma taqaana?
Aad iyo aad.
Waxaa jiro ninka la yidhaahdo ninka dadka geeleyda ha yaqaanee, canug ninka la qurbac kobaca markii la qasho waxaa la baarka iyaa la dubtaa oo lagu sii sugaa, ma fahmi? Hilibku inta ka bislaahayo. Marka waa ku sugid, wuu dheeraysaa, marka dheeraysiga ka hel, ma fahmi? Maxamed Xuseen Roble wuxuu caashana ma naag baa u dha. Maxamed Xuseen Roble nin nafla ma aha. Cabdi Qaybdiid waa qayli. Waa sidaa dadka yagu waxay ogaan yeeshaan markii oo ay arkaan dabkoo soo gaara, ololkoo soo gaara, markay arkaan ee indhaha waa kama fikiraan. Daarta markay dhisayaan dabdamiskeeni ma diyaariyaan. Yani waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta yadu kama fikiraan markay siyaasadda soo galaan, kama fikiraan indhigeeda dhammaadkeeda kama fikiraan, ma fahan? Waxay ka fikiraan inay wax cunaan. Cabdi Qaybdiidiya siday wax cunaayeen, ay cunaayeen, ay cunaayeen, oy guryihii qaateen, dhulka qaateen, oo hadda waagi ku bari, ma faham? Kursigiina dee kursigii u baahan yahay, ma faham? Xaguu ka keenaya? Wuxuu yidhi aadaya baa soo aroor amaalna kuma erganeen, teenadaa la tegayaa. Taas waa xaqiiqo, ma faham? Ama Rooble midda kaleeta James Swanaa jooga. James Swan wuu yaqaanaa, ma faham? Waa nin Maraykana, wuu garanayaa dadkaan halkay ka liigaan uu yaqaan, ma faham? Donald Trump oo qoslin halkaan u dhibi dhabaha, isaga wuxuu leeyahay Soomaaliya sheegaysa xataa waxaan anigu yidhaa ha yeesho leeyahay, ma faham? Waa kii iyo duqeeyey, waa ka iyo duqeeyey Boosaaso yidhi 40 gantaalo ku dhufto, laba diyaarado daroor isu daba marto oo mid walba 20 gantaalo wata, macal buuriyo dumiyey, ma fahan? Mar hore inuu Baydhan ka takhalusay ahayd u dhaa waxaan tugada, ma fahan? Ma fahan? Shabaab ka warran baa lagu yidhi. Shabaab waa ciyaala suuqa u dhahay meelaha ororda waxaas, laakiin ay saa daran u dhaha, ma fahan? Ciyaala suuqa u haystaa shabaab moogta, waa wax yaro kooxa meesha aan arar u dhaha, laakiin dhibaatadu waa ISIS u dhaha, ma fahan? Dad Amerikaan ah ku maqan u dhaha, ma fahan? Marka ninka la yidhaahdo teenadaa la tegayaa waa ku sheega waxu dhigan waaye. Xisbiyadu waa inay diyaar garoobaan. Ninka madaxweyne rabaa waa bilow meesha tagaa, ma faham? Xasanna kuwa la jooga waxaan u sheegayaa isaga taga hadda. Ciyowgu waa ku barya ha naqanin. Odagu waa ogtihiin oo diyaaraddiisu ay rakaabsan tahay, ma fahamte? Waxaase ka xumahay lacagtii oo xadiyey oo ninkan la yidhaahdo meel dhiga rabiyey inay sidii lacagtii Qadaafi Cumar Albashiir meel lagu khataaray, ma fahamte?
Yuusufow, laakiin madaxweynihii dhammaa madaxtooyada inuu ku hurdi waayo, Xalana uu salliga dhigta, ka warran? Shalayna wuxuu lahaa la dagaalamo, nafta macnihii hal maray baxaysaa, cabsidaa la iska daayo.
Hadda ka horaan halkaan ka sheegay, ma fahan? Xasan Xamar baa ammaana ninkuu yidhaahdo beenaale wey. Xamar ammaan ma aha. Qaraxyadii badnaa ayaa joogsada. Qaraxyada badnaa sababta u joogsadeen waxay ahay qaraxyada Xasan Sheikh iyo Rooble ayaa keeni jireen, ma fahan? Nina isqarxi maayo asagu, ma fahan? Xasan Sheikh iyo Rooble iyo ninkan la yidhaha Alcadaala iyo nimankaasaa keeni, Mahad Salaad iyo, ma fahan? Marka maamulkii ma yimideen, qaraxyadii ayagaa joojiyeen. Sababtay tahay qarax wuxuu u baahan yahay in kontaroolka la dhaafiyo, laakiin khatartii Shabaab ayadoo tii ka badan diyaarada ku baysanay oo odayga orodka orday, wallaahi midaa qaraabnimo waa la joogaa dhahay oo weliba aan ilmaadeerto ka dhalan. Wuxuu ku leeyahay Xalane waana laga reebo dha annaga beel gooni asiga la geeyo dha annaga moogta Amerikaanka iyo dadka ma aaminaan, moogta qof aan muwaadin Maraykan ma aaminaan. Waxay dhaheen staafkii la socda meeshaa nooga heray dheh adigaa darabtii Shabaabe, ma faham? Asiga waxaa la jiifiyey safaaradda Maraykanka, duulahaansiinta Maraykanka meesha degan yihiin xal la jiifiyo. Anaa idin xaqiija habeen hore, ma faham? Ma faham?
Aad iyo
Hadalkaa looga daba imaan maayo. Waana ogaa doontaa weliba Ingiriiska iyo qolooyinka Denmarkiya meesha deganaay wuxuu yidhi qaybta Maraykanka la geeyey, ma faham?
Mana ku noqonayuu yidhi madaxtooyada ilaa iyo macnihi Maraykanka uu iga hubiyo, wayna ka degeen.
Waaba sidaaba wuxuu dhahay waxa hadda wuxuu dhaheen ciidamada Maraykanka waxay dhaheen waxaan ku sii haynaa oo waxaa la geyhayaa cutub Maraykana oo waxaa la geyhayaa ilaa 30 nina madaxtooyada. Sidaasaa qorshaysan oo kuwa laysarka wataa. Laysarka ma taqaannaa? Anti waxaa la yidhaahdaa anti drone laysar, waa qori laysar wa, ma faham? Oo daroonka soo dhigaa dhulka, ma faham? Marka ilaa 30, 32 askari adiga koox aa la geeya, koox waxaa 30, 30 ilaa 32 askari aa la geeya.
Ma fahad? Ha noola keena Balidoglow ka wacdo odagu, ma fahad? Balidoglow taleefan.